Leeyihiin bay dhisanayaan. Haddii cidna kuma biirayaan, iyagaa lagu biiraya, laanno iyagaa dekeda leh, iyagaa xeeb leh, iyagaa ma garanaysaa, dabcan lagu biiraya. Tan kaloo ah Puntland lagu soo celcelinayo, Puntland haddii laga baxayana awalba waa laga mid ahaayo. Puntland dee dhul la wada leeyahay ba ahaydoo dadku iyagaa dhulkooda lahaa ee dad martiya ma ahayn. Haddii Warsangeli iyo Dhulbahanta ka baxeen Puntland, ha laga daayo oraahda odhanaysa Majeerteen baa ina haystay, cadow ina ku ahaa, iyagaa dhib ina ku haya, iyagaa munaafaqad ina ku haya, iyagaa ina kala ilaalinaya. Majeerteena dhulkiisu leeyahay, Warsangeli iyo Dhulbahantana dhulkooday leeyihiin. Anigu ma qabo dadka in laga dhigo dad bahdilan oo la haysto oo xoog lagu haystay oo la kala celiyo oo Majeerteen muxuu yahay? In Warsangeli Dhulbahanta waa dad walaalo oo isku mid ah oo habeen wada dhashay. Aniga iyo anigu kama caqli badan aniga ninka la yidhaahdo Kilwa, isku magaalaan ku dhalanay, isku kornay. Markaas igama caqli badna, aniga kama kama caqli badna. 10 Warsangeliya markay shiraan, 10 Majeerteen aan shirin, dee intaanu arkayno in leeg bay arkayaan ama nagaba aragti badanba. Marka dadka yaan xoola laga dhigina. Dadku hadday taladooda iyo caqligoodana iyagaa leh, annaguna taagagaan leenahay, dhulka iyagaanu leenahay, tooda leeyahay. Haddaan wada lahaanaynan, waxbaan wada lahaanayna. Haddaanu kala tegayno oo wax kala lahaanaynana, dee waxbaan kala lahaanayna. Laakiin weli isku dad baanu nahay, sidii baa walaalnimadii saaxiibtinimada nooga dhexaysa. Intaas baa oran rabay. Dadkana yaan la kala afxumayna, maarata aayar maarata waxa loo kala lahaado, waxna ha la wada lahaado haddii wax la wada lahaanayo. Kil waa ku socliyo.
War Caafiya, soo dhow. Barmuud baan ka hadlayaa miyani? Aniga muudkaas imtixaan iga haystaan.
Mud baa ka hadlaysa.
Ah, Caafiya cabaar la hadliyo. Caafiya, soo dhow. Wargaraad anaa muud.
Muud baa ka hadlaysa, waa ku maqli waayaa. Marka annaga waa iska aamusnaa. War horta waa idin salaamayaa, salaamullahi calaykum. Dhammaantiin baa inta madasha saaran waxaan ku salaamayaa qof waliba meeqaamka uu leeyahay baan ku salaamayaa.
Salaam.
Niman yahow, horta dood soo noqnoqotay oo aad moodid daaha dabadiisana in siyaasiyiin ku jirto, marka aad si aad u eegtidna aan nuxur lahayn, horta dee inaynu ku daalno ama aynu ku xiiqno ama aynu magaciisa ku noqonno aad baa looga qurux badan yahay. Xaqiiqiyan aad baa looga qurux badan yahay. Maxay tahay doodaas? Baryahan dambe maalinba maalinta ka dambaysa haddii la arko wax dhaqdhaqaaqa oo ku saabsan madaqadan dhexe, waxaa lala soo boodaya wax la yidhahda Dhulbahanta iyo Warsangeli. Horta madaqadan Dhulbahanta iyo Warsangeli keligood kuma noole, qabaa'il fara badan oo Soomaaliyeed baa ku nool. Qabaa'ilkaa ku noolna go'aankooda iyo maxaan ku sheegay masiirkooda iyo mabaadi'dooda iyagaa ma aragtay jaangoynaya. Ama Axmed Harte ha dhihin, ama Dhulbahanta ha dhihin, ama Fiqishini ha dhihin, ama Madhibaan ha dhihin, ama cid walba ha dhihin. Waxaynu rabnaa marka aad waxaa ugu soo noqnoqotay oo siiba dhallinyara u hadlaysa afka Puntland, qabiil ahaan hadday noqotona Majeerteen ah, waxaan arkaa in badan aad ugu soconaysa Dhulbahantiya Warsangeli maxay wax wada yeelan karaan? Weligood wax ma wada yeelan, taariikhda lama soo helayo Warsangeli iyo Dhulbahanta wax wada yeeshay, waxba ma wada yeelan karaan, waxba iskuma darsan karaan, waxba maxay kaxayn karaan, babababababa oo adiga yaa turjumaan kaaga dhigay baa tidhaahdaa.
Adoo adoo Caafiyow aan cabanayn doodaadi ma dhiiban kartid adoo Majeerteen ka cabanayn.
Waa isweydiiyaa. Inaad bal ii kaadi, cabasho ma ahee, maya, dooda madhaleyskaa baan tilmaamaya anigu iyo bal yaa adiga marka turjumaan kaaga dhigay baan isweydiiyaa. Waraadhe nimankan xiiqsan ee dhahaya labadan reerood ama labadan beelood waxgaradkoodii iyo ningarboodkoodii iyo cuqaashoodii iyo maxaan kuu sheegaayey madaxdii ugu sarraysay cidnaba arrimahan kamaysan soo bixine, waxba ma wada yeelan karno, waxna iskuma darsan karno, maysan soo bixine, bal iyaga yaa turjumaan ooga dhigay? Marmar baan waxaan isweydiiyey, maqol anigu Sawaaxili ku hadasho oo Soomaali ahaan bay ugu turjumaan, mise qola af Amxaara ku hadasho oo Soomaali ahaan bay ugu turjumaan? Waa dooda aniga aan aad ola yaabo, waayo muhiimiyaddu waxay ku qurux badan tahay doodahan oo kale.
Labadii marka haddanu ka dhaxayso dantu noocay doontaba ha noqotee, waa sax inay wada doodaan oo ay ka wada hadlaan oo ay wax iska weydiiyaan oo iyagu ay abla ablaystaan. Waa importi. Haddii keliyu yidhaahdo war labadeennu aynu wax iska weydiinno oo aynagu mandaqadan innagaa ku noole aynu wax iska weydiinno, waa dood saxa. Waxaa ka imaanaysa dood cilmiyeed, waxaa ka imaanaysa dood faa'iido, waxaa ka imaanaysa dood maaragtay hufan, waxaa ka imaanaysa mabaadii saxa, waxaa ka imaanaysa aragti hufan, waxaa ka imaanaysa wax isweydiin, waxaa ka imaanaysa ismanaashaqood, waxaa ka imaanaysa in wax la isweydiiyo. Laakiin lugta saddexaad ee labadan rabta inay u kala dab qaaddo, de aniga sabab aan kala doodo ama aan doodooda oola dhibiidgareeya meesha ma taalo. Kii aanu lahayn war aynu wax wada yeelanana ma aha, kii aanu madaqada wada deganeenna ma aha, kii aanu lahayn war aynu wax wada dhisanana ma aha, kii aanu lahayn war siyaasadda waa xuluufi aynu xulufo siyaasadeed wada noqonanana ma aha. Macnihii marka dood aan kala doodo reer hebelow reer hebel, de inaad yar meesha ma taallo. Haddii ay bahashu reernoor noqoto, haddeer walaalkay Cabdinaasir hadalkiisa waxaan ka soo xogtanayaa, wuxuu yidhi Warsangeli waa Puntland. Dee Warsangeli Puntland maaha, ciiduma dhihin. Haddii aragtida Puntland wax laga weydiiyana, eedii wuxuu dhakada ka saarayaa waxa la yidhahda beel la yidhahda Warsangeli. Oo tusaale meyd maxaa u dambeeyey baa la yidhi kaa la sii sido imtixaankii ugu dambeeyey baran lagu qabanaya ama shirarkii halkaa lagu qabanaya ama imtixaamadii halkaa la geynaya, haddii wax laga weydiiyo wuxuu dhahayaa dee weli Warsangeliyaa waday oo soodigale waa Puntland. Haddaba taa haddaad wax ka weydiisanna ma dhibeed garayn karo. Haddii aad wax ka weydiiso aad tirahdo war heedhe Warsangeli maxaa weeye, ma Puntland ba haa, gobolkii meeyey, Sanaag meeye, degmadii Ceerigaaba meeday, wuxuu ku dhahayaa 91-dii baa waxaa heshiis lala galayoo iyagaa diidayo Warsangeli baa diiday. Marka waa hawl uu dhar, waa qaybi oo xukun. Micnihii dooda noocaasa marka aniga dan dee dhibeed garayn kara ninka la yidhahdo Kilwow ma ihi, mana qaadi karo. Haddii aad leedahay war labadeennu madaqadanaynu wada degannahay, dan siyaasadeedna waynu wada nahay, isku aragti iyo isku mabaadi'na waynu nahay, siyaasadda labadeennu saynu u abla ablaynaa waa sax. Aragti fashal ahoo maxaan kuu sheegaa ku saabsan dee Soomaaliyaan ah waa sax. Aragti ku saabsan Maakhir iyo Khaatumo hadday tahayna waa sax. Aragti kale oo debaydahoo kale ee magaciisa taallana waa sax. Aragtidaad u soo furatay iyadoo ay taa tahay baa wiilka Puntland wuxuu rabaa inuu labadii reer ee markaa wada doodaya ama siyaasadda abla ablaynaya inuu intuu soo dhex galo uu isagu lugtii saddexaad noqdo, uu yidhahdo Warsangeliya Dhulbahanta taariikhda la heli maayo, wax iskuma darsan karaan. Hadda kuwa waxay ku dhaaranayeen Dhulbahanta iyo Warsangeliyo maxaan kuu sheega wax isku darsada. Weliba rag waaweyn oo maanta dee TikTokta haddii meesha jooga olahay caanka ah bay kitaab jaamica waxay ku marayeen inay wax isku darsadaan, wax iskaga dhow Falastiin iyo Yuhuudda isku biirta ba inay wax wada yeeshaan hadda iskaga dhow. Hadda waa dadka wada nool ee maanta milixda kala qaata. Wax la kala qaata waxaa ugu yar milixda ee raashinka lagu darsado, waa dadka kala qaata ilaa iyo dollar laga soo bilaabay ilaa iyo beri gunti laga geeyana wada degana isku noosha ah, mawaashi iyo maalba isugu jiro. Bay waxay ku leeyihiin waxaa isaga dhow Falastiin iyo Yuhuud, kuwa Ilaahayna bal nacaladay oo quraadkiisa ku nacaladay iyo dad kale isbarbar dhigaya. Waa aragtida noocaasa marka inaynu kulligood ku daalno in adeerow innagana madaqadeennan iyo aragtideennan.
Inaa waxa dhegaysato dhag jira qusiisaaba iyada lafteeda liidnimo ah.
Haa, micnihii wax haa wax faa'iido aynu waa Cumar Daacad waad garanaysaa.
Marka qof walba haddaa dhegaysato dee adaa wareeraya.
Marka wax
Qof isaga quusa.
Marka doodan Absolutely.
Ninkan Hadalka soo gabagabay, ninkan hadalka soo gabagabay.
Absolutely. Marka waxaan ku soo afmeeraya
Tokyo
marka waxaan ku soo afmeerayaa oo aan dood haa waxaan ku soo afmeerayaa war madaqadan dadkan ku nool ee Maakhir iyo maxaan kuu sheegaa Khaatumo dhibeedkii haddaad u haysid ninka la yidhaahdo Kulwowna waa sax oo dee innaga ina qusaysaa, isweeshinkeenna iyo aragtideennanu ka xambaaranaynaa, aragtideenna iyo aqoonteennana waynu ka dhiibanaynaa.
Hadalka Tokyo.
Haddii ay tahay dood Soomaaliyeed oo furanna dee waa dood Soomaaliyeed oo furan oo nin waliba dee meeshu u leeyahay iyo abaartu u leeyahay buu ka qaadanayaa. Laakiin kale cid kale oo dhexeeya ah dee inaad waxaynu kala doodno meesha ma taalla. Aad baan kuu salaamaya Kulwa.
Salaamay dhammaantiin. Wariyaha rugcadaaga ahaa Kilwe Baldeje Siyaad iyo Boqor Cabdinaasir iyo nin weyn iyo Caafi iyo SR. Horta dhammaantiin waan islaamay. Horta hadalka weligaan leeyahay been lagama sheego. Anugu hadalka munaafaqada waa necbahay, runtaa fiican. Waxla jeclaysiga waxa ka weyn oo aragtida waxa laga weyn wacyiga jira maanta laga hadlaa. Weliga waxa jeclaa jecelkaa lagama shakeeyo, waxa jira laga shakeeyaa. Maamulka dowlad goboleedka Khaatumo iyo maamulka Maakhir Inay isku biraan yay dan ugu jirtaa mataqaanaa? Dadkeen oo dhan bay dan ugu jirtaa. Tusaale, maamulka xagga xiga oo dhulkeena sheeganaya ee SNM waxaa ayinka dastuurkooda ugu jira ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo Yuucada bay xuduud sheegtaane. Haddii laakiin halka laga dhigo dowlad goboleed weyn ka soo baxo, dee dhibaata ku noqonaysa maamulka Somaliland. Marka anigu marka Somaliland miyaa u shaqeynanaa oo waxa oo ka farxinanaa? Waxaa leedahay dowlad ma noqon kardho Maakhir iyo Khaatumo. Ma waxa rabta dhulkii in aan siino Somaliland? Runta laga hadlaa fiican ma ogtahay? Dadka reer Puntland afkay ka sheegtaan dhulka, waxay dhahaan reer hebel waa dowlad. Maalinta wax dhacaan waxay dhahaan taqaanaa reer hebel wuxuu ku jiraa Puntland bay ku jiraan, af bay ka dhahaan, laakiin dowladnimadu maba gaarinba. Maxaa isku wareerinaysaa? Dadkan way kaa tashteen, dowlad bay noqdeen, haddii isku biiriyeen waxba kaama gelin. Cabdinaasir, dhulkaagii deegaanadaadii bay Puntland weli gaarin. Hurdiyo iyo Xaafuun iyo Qandalo iyo Isku Shuban iyo Caluula iyo Baargaal iyo dhulkaas weli dhulkii Puntland ma gaarin. Dowladnimada Puntland weli ma arkine. Ma dad kaa tagayo oo maamul noqonayo oo dowlasha walaalaha oo horumar gaarin walaal lama xastadee. Runta fiican fiiri, wiilka reer Somaliland wuxuu jecel yahay Maakhir iyo Khaatumo inay ku biiraan Puntland. Ma jecla in dowlad goboleedka ka noqoto, waayo waxay rabaan inay isku dhacaan oo kala furfuraan, furfurkooda ugu badisa mogtay. Laakiin haddii dowlad noqoto Khaatumo iyo Maakhir dowlad weyn isku noqoto, inkastoo dowlad goboleed weyn tahay Khaatumo tahay, haddii isku biiraan dee Somaliland malabkeeda ba'ay. Marka Puntland waxay ka farxinaysaa oo la shaqeynaysaa maamulka SNM. Marka si loo fiiriyo, qofka waa lagula shaqeeyaa horumarkiisa, dowlad walaalkaa kugu soo kordhay weeye, maxaad ugu xumaanaysaa? Tusaalaan kugu soo qaadanaya. Shalay waxaa arkaynay safiirka Norway u fadhiya dowladda Soomaaliya siduu u booqan jiray Hargeysa iyo Garowe iyo Dhuusamareeb u booqan jiray, Bulaascaan u soo booqday. Maxaa keena sababay markii qofka dhulku dowlad noqdaan oo horumar gaaraan? Shalayna cidnama ma imaan jirin, mana booqan jirin. Muuse Biixi soo booqan jiray. Maanta waxaan arkaynay Baran oo imaanaya ciidan Somaliland oo keenaysa maxaa la imtixaanaadkeedii. Dowladda Puntland muud bay ka gashay, maxaa uga hadli weeyey? Laakiin maalintii degmada Shaxda ee tageen maamulka dowlad goboleedka Khaatumo tageen, denaaro taliyihii qaybta arkay, wiilkii bahgareen waa arkeen, wuxuu isku hadlay waa arkeen, gudoomiyihii gobolka Kaar waa arkeen, isku hadlay waa arkeen, waad ka jawaabteen. Tan maxaa ugu jawaabi weydeen? Macnaha waxaa ka cad in adig iyo Somaliland iyo Puntland ka shaqeeyaan reer Maakhir reer Khaatumo inaad ka shaqeysaan dhibaato baa ku haysaan. Wallaahi bilaahi oo tallaahi Somaliland baa balqaato saxaabadu kula hor istaagay dhulka kaa sheeganaya, bakan ku sheeganaya dhulkayga leeyahay aan kaana difaacan karin, haddana dowladnimada meesha aan geen karin. Maxay ka tahay? Waa xaasinimo toos weeye. Runta fiican walaa been kuma sheego, wallaahi bilaahi oo tallaahi waa xaasinimo weeye. Yani wax weeye waxba kuma qooro, dowlad ma noqon kadhid, ila mid noqon maysid, horumar ma gaari. Waa noocaas marka si hadalka marka la turjumo. Runta fiican weliga laa been lama sheego, munaafiq lama noqdo. Dowladda goboleedka Khaatumo waa kaa maanta imtixaanaadkeeda Muqdisho ka imaanaya, kii Somaliland Baran ba imaanaya, ka hadli maysid. Laakiin haddii la maanta Khaatumo imtixaanaadka waxay geystay Baran geystay, waad ka hadli lahayd. Cabdinaasir ugu horey 10 golba soo furan lahaa, habeenkii ma nasteeno, hadba suuqa lu taagan yahay ubax u tuuranayo ma nasteeno. Laakiin maalintii imtixaanaadka Somaliland keentay muud buu galay Cabdinaasir, soo bixi maayo ilaa inta la maskaxda ka baxaso. Laakiin maalinta Shaxda halkan soo fadhiyeen waa naga ballaariyeen. Shaxda ma inka imaan karaan, kasqaban waa dastuurka Puntland ku jiraan, kama bixi karaan, bay la soo galayaan. Maalinta Somaliland timaada muudka la galaya. Walaal, wixii baa hantii baa run noqotay, Cirro iyo ka shaqeynaysay Somaliland.
Waayahay, sorry SR baan siinaya, sorry.
Haa, markaan waxaan dhihi lahaa mataqaanaa beenaha faafi waxaa ka mid ah dad baa ka shaqeeya Warsangeli Maakhir buu noqon karaa ama Khaatumo isku dirsan karaa, magac kale loola bixi karaa. Taas ayanka ikhtiyaarkooda leh, jooskooda ayankaa leh. Laakiin joojiya Warsangeli maanta waxba isku dirsan karaan. Yaan yiri ma Israa'iil iyo Yuhuud Iiraan iyo Maraykan Islaamiya dad walaalaa waxa badan baa ka dhexeeya. Cabdinaasir ka dhexeeya ku fahansanay waxa ka dhexeeya dhul iyo deegaan baa ka dhexeeya. Labadooda waxay leeyihiin laba cadow bay leeyihiin. Marka inta laga fiiriyo waa maamulkan Puntland iyo maamulkan SNM labada cadow ah. Dantooda ka shaqeyn maceeba naam ceeb maaha, waa aragtidooda.
Sorry, SR qaado SR.
Haa, marka runta la isku sheegay Cabdinaasir yaana been la isku sheegin.
Saaxiibkay ma qaataseedii xoogaa waa mashquulsanahay.
Sayidka soo horreeya darsiyaye.
SR baan siinaya, SR SR baan
Waaya waaya, niyo horta waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Haye.
Nin hadda waxa ragga kale oo dhalinyarada ka hadlay anuu ka hadli maayo, laakiin ragga waxgaradka oo caqliga u saaxiibka ah Warsangeli baan rabaa inaan su'aal weydiiyo, one question. Su'aashaan weydiinaya waxa weeyaan, raggaasi maamulka Puntland bay cabasho dee dhammaystiran oo loo jeedo oo waxqabad la'aan ah oo system la'aan ah oo nidaam la'aan ah bay kaga cawdeen. Waa caadi, waa cabasho muuqato oo loo jeedo oo la sixi karo ama dee la arkaba looba jeedaba.
Waryaa cawda jeemadooda ku dhashay waryaa cawda.
Iika inaad iikaadi horta Michaelow
Waryaa cawda hanagu been abuuran eeyo nagu been abuuran.
SRO S SRO saldamada ha ceebeen.
War riix ku been abuuran.
kelmadeeda aan dhamaysto kilow.
War hanagu been abuuran bala ku dhamaysatay hooyadaaba hanagu been abuuran. Hanagu been abuuran runta.
SRO laakiin
Waayahay maqal, waayahay maqal.
Hanagu been abuuran hadal ka hadal aragtida ka hadal.
SRO laakiin waa ceebda inaad way meel
Nareerkayga madaxa goostay.
Waaya aan ka hadla hadalkii iikaad
Warsangeli meel ku
Seeda u jeedata
Cabdinaasir iikaad hadda inaad
cawdaan anagu.
xaqiiqa ka taala anaga naga soo runta wareeg
waaya hadalkii aan ka hadlay dee ii daada inaad haddaan wax khalda i saxo iqabo, waa caadi.
Wanaga waa yahay waa waxba naga jooji.
May kelmaddaa sax ma ahade, way cawdeen,
Taa ka hadal
Waaya in adeer marka sababta
meelay ku cawdeen lama hayo, naga saar.
Haa, annaga noo gafin.
wararda dee noo kaadi dee nagaba gudbi, taas kaba gudbay bay raaligelin baaba ka bixinaya. In adeer, sida caadiga ah 1998kii dadka Harti waxay wada dhisteen maamul Puntland la dhaho. Maamulka Puntland la dhahay sidii laga rabay waa noqon waaye, all sidii macnaha la rabay oo systemku uu ahaa waa noqon waayey. Cabasha waxa kala yidhahdaa saasaa keenaysa, maadaama systemka sidii laga rabay iyo systemka sidii loo aasaasay uu noqon waayey, dheeraad cabashada aan ka hadlay horta taasaa keenaysa. Taasi waa taas. In adeerow, maadaama 1998kii wixii la wada asaastay sidii aad u rabteen ay u dhici weyday, maanta oo 2025 la joogo interestiga reer kale inaad raadisaan Warsangeli ugu jirta anu ma garanayo. Warsangeli haddii ay maamul rabaan inay dhistaan, dowlad ay rabaan inay dhistaan, maamul gooni u ah ay dhisanayaan, waa sax, waa la garab istaag, waa hala garab istaag.
Adiga de reerkaa lagama hadlaynayo, reer lagama hadlaynayo, waxa laga hadlayay Sool iyo Sanaag wax ma isku darsan karaan. Qaylada haddeer maxaa keenay Firri inuu hadda soo hadlo marka saa laga hadlaaya
Annagu Maakhir baanu ka hadlaynaa. Maakhir Warsangeli keliya ma degay.
Hadda Maakhir baaban ku socdaaba dee,
Ninkan muxuu ahaa? Warsangeli maxaa
Waan anaga qaadanayna halkaa ma ka qaadanaaye kalow inaad annaga
Maakhir baaban ku socdaa.
hadalkan ma taqaanadeen iska aaminayo ninkaaga hadlay.
xaqiiqi annaga
Kiligu anaa ahaadee anaa
Inaad
annaga
kiligu.
riikaadeni horta Dhulbaantiya Warsangeli maxaa la qaybinayaa?
Maakhir iyo Khaatumo iyo laga hadlaya.
Inaad dee runtaa
annaga afka bari
Aniga
diidantiin, iikaa hadalkayga dhamaysta, hadalka waa laysiiyey.
annaga afka bari state ku hadlaynay ma qaadana halkaa ma ku qaadanaayo.
Ii kaadi dee, inaad dhamayste,
Intaad soo daada horta walaal.
dhamayste, ii kaadi inaad adeer. Marka maamulka Maakhir maamul la dhaho oo dowladda in la dhiso annagu ama anigu ceeb uma arko, laakiin maanta oo 2025 la joogo in Warsangeli ay dhahaan ama Maakhir ay dhahdo waxaan rabnaa inaan SC wax la dhisano, adeero, maalin waxaa la Daarood maalin buu qabasho lahaa oo maalintuu keligiis ahaa buu qabasho lahaa. 1998kii haddii wax idinka khaldameen, 2025 na waxbaa idinka khaldamaya. Maalin kasta idinku ma wax khalad ujoog baa noqonaysaa? Maya. Waxaa la rabaa ilmaha reyaal haddaad dowlad dhisaysaan oo aad wixii systemkii hore rabtaan aad ka baxdaan, wax aad idinku u madax bannaan tihiin oo leedihiin oo ku faani kardhaan oo ku baani kartaan oo halkan la istaagi kartaan oo aan cidi idinku talin karin samaysta. Maxaa idinka baddaa idin geliyey berri ka maalin haddii warnaad noo kaaditay halkii dhamaysanaya, noo halkii dhamaysananiyo
Inoo dhig seer ulaan dheer halkaa inoo dhig marka waqtigii waa kaa dhacay laan dheer.
War adiga reerkaas oo ku hadlaysa anigaan ku hadlaynaysaa, adoo danahaaga qabso, danahaaga ka hadlaaya.
wixii maanta.
Geli buu rabaa inuu ku hadlo mana aha dee.
Ninka horta maxaa ka qaldan horta?
Kiligu maxaa qaldan meesha?
Miyo madaxa lagaga jira asaar?
Ninkani dhab naga muud naga galan adeer, annaga hana ceebayna seer.
Anigaan ku hadlayn reerka afkiisa, aniga reerka laga hadli maayo. Ka leexo.
In adeer muud gala marka saa saaxiib muud ku galay, saa muud ku galay, saaxiib dhowr jeer buu waxa weeye saaxiib aan fahmi weyn.
Ma geli anigu, isaa ku jira, anigu ma geli qofka ay gudbi ninka.
Saa u galay muud ayo day may maqlaysaa horta kiligu saaxiib saaxiib dee.
Adeer muud ma geline, muud ma geline, muud ma geline, kelmadda aan israacsado.
Saaxiib, soo koob, soo koob, SR oo soo dhig saaxiib, naga daa reerka.
Haye soo koob.